Wataa maxaabiistiin maantow. Guuliyo gobonimo adeer, guuliyo gobonimo. Waa ku cibaadaysanay inanka yaa garanaya de adeer. Guuliyo gobonimo. Adeero, adeero. Annagaa imika gacanta ku haysana.
Dagaalkii saaka bilaabmay ayaa ilaa hadda socda oo xilligan aan kula hadlayo oo ah 4tii galabnimo ilaa hadda wuu socdaa. Maxaabiis badanna waa la kala qabsaday iyo dhaawacyo fara badan.
Wiilka hooyadood ku yaal. Inaad orodka hore iyo ka dambe midun joojiya, midun joojiya adeer. Astaantiini xaarka.
Astaantiini xumayd.
Astaantiini xaarka. Haye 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 haye.
Yaa sababay, yaa sababay,
Yaa sababay calaamadina guryihiina in lasoo furtay yaa sababay.
Sababay, sababay buu.
Sababay sababay SSB power.
Wakaa dameerkii Dameerkii xaaray wakaa.
Dameerkii xaaray, dameerkii xaaray. Inamare. Inamare, inamare.
Ku cibaadayso, ku cibaadayso, dhibca darajo.
Kimistoodii xumeeda qalashay ay ka yaaceen. Ayaabaan saaka cunidan iyo wax.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Ayaa waan ku dhaartay. Wallaahi.
Arooyda salaana dhammaan shacabkaygii Jamhuuriyadda Somaliland hadal badan kama gaadhno. Waxaan leenahay nimankaas waxay doonayaan inay doorasho dhicin. Annana waan rasaas baan ku codaynaynaa, idinna codka si dacaacada u dhiibta. Waa idin salaamaynaa.
Rag waa isuuran yahay, rag waa
Haa, haddii la nool yahay rag waa suran yahay. Waa soo socnaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee waxa weeyaan inagoo maalintii shalay tolo la soconay in huwantu ay soo qaadeen dagaal. Haddaba saaka deegaanka Shangeel la yidhaahdo waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada SSB iyo sidoo kale kooxaha huwanta ah. Wararka sida rasmiga ee xaqiiqda lama oga inta dhimashada iyo dhaawacu ay tahay iyo maxaabiista la kala qabsaday. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kooxaha huwantu ilaa xalay hore ay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka sameynayaan meesha la yidhaahdo waxa weye ilaa iyo inta udhexaysa Galgala oo maalintii shalay hore waxa weeyaan ciidamada SSB ay ka ergideen iyagoona Buuhoodle lug ku geliyey. Haddaba saaka ayay soo qaadeen dagaal kale. Dagaalkaasi iminka waxauu ka socdaa deegaanka Shangeed. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xaaladda deegaanadaasi ay tahay mid aada iyo aada u xiiso dagaal oo halkaasi ay ka jirto, inkastoo khasaaraha aan la garanayn ilaa iyo hadda ka jira, laakiin kooxda huwantii dagaal ay saaka soo qaadeen ayaa ciidamada SSB ay markaasi ay ka jawaab soo qaadayeen ilaa shalay hore lagaga jawaabi doono, islamarkaana laga yaabo in deegaanka Buuhoodle lagu wada hadlo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu halkan ka wada socon doonaa insha Allah, nagu sabiira.
Abbo cibaadayso, cibaadayso. Baana callaa ku yaal.